Wararkii ugu dambeeyey taliyaha ciidamada Somaliland ee Nuux Taani oo ku dhawaaqay dagaal kale oo ay ku qaadayaan deegaano ka mid a maamulka Khaatumo. Somaliland oo ciidamo fara badan soo dhooftay jiidaha duleedka deegaanada Oog iyo Boqorkeyn. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey, iyo SSC Khaatumo oo dhankooda soo bandhigay tijaabada hubkii ugu cuslaa ee Gooja Cadde looga qabsaday Somaliland. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada Khaatumo oo hub horle la soo degay. Muuse Biixi oo ku dhawaaqay wakhtiga ay ciidamada Somaliland qaadayaan dagaalka. Abaabul dagaal iyo dhoolotusyo ciidan oo labada dhinac ay ka wadaan deegaanada ay isku hor fadhiyaan. Ciidamadii ugu badnaa horleh oo kusoo qulqulaya jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee xilligan. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan dagaal ee ka soconaya deegaanada faraha badan iyo xaaladda saaka deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa muuqaalka taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani oo ciidamo fara badan kula hadlaya deegaanka Oog, halkaasi oo Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ee ka waday abaabulo dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada maamulka Somaliland ayaa halkaasi kula hadlaya ciidamo fara badan oo ka mid ahaa kuwa dhowaan tababarka uu soo xiray, kamid a kuwa maamulka Somaliland ee halkaasi lagu soo daabulay, iyagoo qayb ka noqonaya abaabulka ay Somaliland xilligan halkaasi ka wado. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani ayaana ku dhawaaqay in dagaal kale ay ku qaadayaan deegaanada Khaatumo, isagoo sidoo kale muuqaalkan markaasi sida gaarka ah looga duubay sidoo kale ku muujinaya sida Somaliland ay dooneyso in mar kale ay u soo celiso awoodeedii lagu burburiyey Gooja Cadde iyo deegaanada kala duwan, xilligaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland lagu jibiyey dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo Maraaga 24-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore. Taliyahan hogaamiye ciidamada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale si cad u sheegaya waqtiga ay diyaar u yihiin in dagaalkan ay ku qaadaan deegaanada maamulka Khaatumo, isagoo sheegay in dagaalkan ay u diyaar garoobeen Khamiista soo aadan ama maalmaha xiga inay ku qaadaan deegaanada maamulka Khaatumo. Dhowaan xogo laga helay maamulka Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu doonayo wixii ka horeeya 18-ka Meey in dagaal uu ku qaado deegaanada Khaatumo. Muuse Biixi ayaana tallaabadan qaadaya kadib markii uu ku guuldaraystay wadaxaajood uu la galo maamulka Khaatumo oo ku aadanaa arrimaha maxaabiista, waxaana markan maamulka Somaliland uu qaadayaa tallaabo dagaal. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa heegan la geliyey, iyadoo dhanka iyo Khaatumo xilligan ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ay ka bilaabeen deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo, iyada oo la arkaya ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal gurmada oo ka soo ruqaansaday deegaano badan oo ka mid ah gobollada Nugaal iyo Sanaag oo soo gaaray halkaasi. Ciidamadan ayaana qaybka abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Khaatumo ka wadaan jiidaha, kadib markii maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay dagaalkii ugu weynaa oo mar kale ku qaadaya deegaanada maamulka Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay tijaabada hubkii ugu cuslaa ee Gooja Cadde looga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. Hubkan lasoo bandhigay waxaa ka mid ah qori markaasi lagu magacaabo Da 30 oo ka mid ah kuwa duqeymaha, iyada oo hubkan markaasi lagu tijaabiyey jiidaha hore. Sidoo kale halkaasi dhoolotusyo ay ku sameeyeen ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaana dhaqaaqyada halkaasi ka sameeyey kadib markii Somaliland awooddii ugu badnayd ay isugu keentay deegaanada xuduudda dhaca sida Oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka Boqorkeyn. Labada dhinac ayaana xilligan waxay halkaasi ku soo daabulayaan ciidamo hor leh oo ka mid ah ciidamada ay labada dhanba soo gaarsiinayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Dhanka kale, ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada maamulka Khaatumo ayaa xilligan qeybka abaabulka Khaatumo iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Ganacsadahan ayaa xilligan la soo degay hub hor leh oo ka mid ah kuwa culus ee dagaalada. Maxamed Jabuutaawi ayaa soo bandhigay hub culus oo dagaalada ah, kuwaasi oo dhowaan laga soo dejiyey mid ka mid ah dekedaha maamulka Puntland, waxaana hubkan lagu soo bandhigay jiidaha hore isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, gaar ahaan duleedka deegaanka Oog, halkaasi oo gaadiidka waaweyn ee xambaaro hubka culus iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee dagaalada ay saaran yihiin. Gaadiidkan iyo hubkan ayaa la sheegay in sidoo kale ay hordhac u yihiin saanad ciidan iyo sidoo kale hubka waaweyn ee dagaalada ee uu dalbaday ganacsadahan ka mid ah kuwa ugu hantida badan ee maamulka Khaatumo. Maxamed Jabuutaawi oo qayb ka ahaa dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kala duwan ayaa markan qayb ka ah abaabulka maamulka Khaatumo uu wado, kadib markii maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay duulaankii ugu weynaa ee uu ku qaadayo deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kale, xogo culus oo laga helayo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa tilmaamaya in xilligan Muuse Biixi uu ku dhawaaqay duulaankii ugu weynaa in ciidamada maamulka Somaliland ay ku qaadaan toddobaadyada soo aadan deegaanada maamulka Khaatumo. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu laba habeen ka hor kulankii ugu ballaarnaa la qaatay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, isaga oo markaasi xilligan qaadanaya go'aano culus oo uu doonayo in mar kale uu tijaabiyo awoodda ciidamada maamulka Somaliland, xilli sidoo kale ciidamo hor leh uu ku soo daabulay deegaanada kala duwan. Ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 4000 oo ka mid ah ciidamo beeleedyadii kala duwanaa, balse muddo bilooyina tababar ciidan soo qaatay ayaa lagu soo daabulayaa deegaanada kala duwan, iyagoo qayb ka ah ciidamada faraha badan ee maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Muuse Biixi ayaana xilligan waxaa si weyn uu cadaadis kala kulmayaa dhaqanka beelaha kala duwan iyo qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishii ugu badnaa ee Somaliland ee xilligan ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal, Yagoori iyo deegaano kale oo ka mid ah dagaaladii kala duwanaa ee Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo halkaasi ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanada kala duwan ayaa kusoo waramaya in abaabulkii dagaal ee ugu xooganaa uu xilligan ka soconaya jiidaha deegaano badan, iyadoo labada dhanba dhoola tusyo ciidan ay halkaasi ka wadaan. Waxaana deegaanadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ka mid ah deegaanada duleedka deegaanka Oog, duleedka deegaanka Boqdharkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaano ay ka mid yihiin Qorilugud, Meegaag iyo deegaano badan oo xilligan ay dhaqdhaqaaqyo xoogani ka socdaan. Labada dhanba waxaa halkaasi sii kala gaaraya saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka dagaalka iyo abaabul xooggan, taasi oo muujinaysa mar kale cabsida laga qabo in dagaalkii ugu weynaa uu halkaasi ku dhex maro. Ciidamada faraha badan ee labada dhan halkaasi ku soo daabulayaan ayaana dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac waxay gelinayaan cabsi xooggan iyo in daqiiqad walba uu halkaasi dagaal ka dhici karo. Daawadayaal, wixii xog ay kusoo kordha dhaqaaqyada halkaasi ka socda, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaanadaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahin doono daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.